Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay xirayso xuduudaheeda bad, beri iyo cirba. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya warkaa.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga qaran ee ka hortaga cudurka coronavirus ayaa maanta wax uu ku dhawaaqay tallaabooyin ay kaga hortagayaan caabuqa COVID-19. Wasiirka oo ka hadlayay kulan maanta ay guddiga ku yeesheen magaalada Hargeysa ayaa sheegay in laga bilaabo maanta rakaab kasoo degaya garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa la geen doono ama lahayn doono muddo 14 cisho ah si loo karantiiro. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray wasiirka in dhammaan Somaliland ay xirayso laga bilaabo maalinta berita ah xadgudaheeda, kelina laga soo dejin karo raashinka, shidaalka iyo daawooyinka, sidoo kalena ay geeyey ciidmo fara badan. Wuxuuna halkaas kaga dhawaaqay go-aano cusub oo ku saabsan ka hortaga cudurkaasi dhibaatooyinka badan ku haya qaar ka mid ah wadamada caalamka, qaarkoodna ay u geeriyoodeen.
Laga bilaabo maanta in muddo 14 casho ah lagu haynayo goobo gaara oo lagu karantiimaynayo, muddadaas oo la hubin doono xaaladooda caafimaad, iyagoo rakaabkaasina isku qabi doona kharashka ku baxaya muddada 14-ka cisho ah ee la haynayo. 3, waxaa la xidhay dhammaan xadka dhulka ee Somaliland la leedahay dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya muddo 3 toddobaada oo ka bilaabmaya berri oo bishu ay tahay 26 bisha saddexaad 2020, marka laga bilaabo 6da maqribnimo. Waxa keliya oo ka soo gudbi kara waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka iyo agabka kala duwan ee caafimaadka iyo wixii lamid a. Waxaa la xidhay qodobka afraad, waxaa la xidhay dhammaan marsooyinka badda ee Somaliland marka laga reebo dekeda Berbera oo ay kasoo degi karaan waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka iyo agabyada kala duwan ee caafimaadka iyo wixii la mid ah, laga bilaabo berri oo bishu ay tahay 26 bisha saddexaad 2020, 6da maqribnimo marka la gaaro. 5, mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda waxaa lagu wargelinayaa inay shaqaalaha ay ka maarmayaan ay faraan inay ku shaqeeyaan guryahooda.
Si kastaba, Somaliland ayaa waxaa aada uga digtoonaatay cudurka coronavirus, waxaana qaar ka mid ah gobolada Somaliland la geeyay dhakhaatiir kala duwan, kuwaas oo dadka karantiilaya. Waxaana xusid mudan in 2 cisho ka hor magaalada Hargeysa dad markaasi garoonka diyaaradaha ay keentay diyaaradda Ethiopian Airlines la karantiilay ku dhawaad 17 ruux oo markaasi ka yimid dalka Etoobiya oo ka mid ah wadamada laga helay kiisas ka mid ah cudurka COVID-19.
Ciidamada dowladda ayaa dagaal kula wareegay deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Raxme Maxamed Sheekh ayaa inoo haysa faahfaahinta warka.
Wararka laga helayo deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in maanta barqada ay ciidamada dowladda dagaal kula wareegeen deegaankaasi kadib markii Al-Shabaab saakay qabsadeen. Rag ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa gobjoogayaal sheegay inay saakay ay dagaal kula wareegeen deegaanka Daynuuna oo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Baydhabo, iyaga oo dadka ku nool deegaankaasi ka codsaday in ay la shaqeeyaan. Ha yeeshee waxaa la sheegay in ciidanka dowladda ay weerarka ku qaadeen deegaanka Daynuuna, islamarkaana dagaal socday saacado badan ay dib ula wareegeen, sida uu Risaala u sheegay sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Dagaalkan ka dhacay deegaanka Daynuuna ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen ilaa 6 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda. Ha yeeshee ciidanka dowladda ay haatan gacanta ku hayaan deegaankaasi kadib markii Al-Shabaab ay isaga baxeen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in ay xaaladu ay tahay mid degan, balse gudaha iyo weliba daafaha magaalada lagu arkayo ciidanka dowladda oo wataa gaadiidka dagaalka, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyo ciidan sameynaya. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed weli kamaysan hadlin dagaalkaasi maanta deegaanka Daynuuna ee ku dhex maray ciidanka dowladda iyo weliba xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa looga dhawaaqay magaalada Baydhabo. Kulankii ugu horreeyay oo ay yeesheen maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku ansixiyeen guddiga diyaarinta doorashada guddoonka baarlamaanka.
Guddiga doorashooyinka guddoonka Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Guddoomiyaha ku-meelgaarka Golaha Wakiilada, kadib markuu arkay qodobka 40aad faqradiisa koowaad ee dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markuu arkay qodobka labaad faqradiisa koowaad ee xoroosaadka Golaha Wakiilada, markuu tixgeliyey go'aanka Golaha Wakiilada ay ku go'aamiyeen tirada guddiga doorashooyinka guddoonka Golaha Wakiilada kulankiisii koowaad oo ka dhacay magaalada Baydhabo 24kii Maarso 2020-ka, wuxuu magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood oo ka shaqeeya doorashada guddoonka Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna kala yihiin Xildhibaan Cusmaan Buule Macalin, Xildhibaan Cabduqaadir Xasan Cabdiraxmaan Jookar, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Aadan, Xildhibaan Aadan Sheekh, Xildhibaan Aadan Cali Sheekh, Xildhibaan Binti Ibraahim Cali.
Guddoonkan oo ka kooban 15, guddigan oo ka kooban 15 xubnood ayaa dhammaantood waxaa laga soo xulay xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxa ayna cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen xildhibaanada Koonfur Galbeed ee maanta shiray. Dadkii ugu badnaa ee kasoo barakacay dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya.
Dirirtu dhex marta ciidamada dowladda iyo kuwa ururka Al-Shabaab waxaa ka dhasha barakac baasan oo ay sameeyaan shacabka lagu dagaalamo, waxaana uu ku reebaa dhexdooda diif iyo nolol xumo kasoo butaacda halka ay u qaxaan oo aysan garanaynin iyo garab qabasho oo ay waayaan. Deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, qoysas kasoo cararay kadib dagaal ka dhacay oo masaafo cagtooda ay kusoo maaleen ayaa waxay kusoo galeen magaalada Muqdisho. Waxay sheegayaan in dhibaatooyin xagga nolosha ay haysato. Hooyooyin carruur wata oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa waxa ay sheegeen degmada Garas Baale oo ay soo gaareen maalmihii aan kasoo gudubnay in ay nolol aan fiicnayn ay ku haysato. Haweenkan mid ka mid ah hooyadeed waxay ku weysay dagaalkii ka dhacay halka ay kasoo carartay.
Jinaale dagaala uu soo kacaan, dagaal hooyadii xabadaa ku dhacay ilaa Jinaale ilaa waxaa soo luween number 50. Lama ciyaalaa wataa, lama ciyaalo yar oo baahi haasatoo jaawrafeetara iyo dhamoosaa, waxna mahay, cunta mahay, meel ajiiti mahay, bii mahay. Haddaan soo galnay oo meeshaan degan aan hadda bii ciyaalkaasiin ukanisiyaan wax a meel ay ka keeneen male.
Waxaan ka imaa Janaale, magacee Xaliim Xasan Cumar ali dhahaa. Janaale waxaa iga soo barkiciyay dagaalada oo xabadaha la tuurtuurayo gabdhahan oo gabartaas kula hadlay hooyadeed xabad wiiftaa ku dhacday iyadoo gurigeeda iska joogta. Markaasaan soo ararnay, aan ku socdana gabar kalena waa socotaa, iyadana laba gabdhooda nala socdaan, hooyooyinkood xabad wiiftada ku dhacday, ayaka ma loo wadan, laakiin xabad laistutuuraya ku dhacday. Soo roorna haddaba intaa iska imaanay jaayga maxaaniyaan joognay ee degmada Garasbaaley, kaamka Baaldeeqaan joognaa. Meeshaan ku rabatuugoona walaalay, wax aan haysana male, ilmihii wax aan sii male. Gabartaad kula hadleys gabaraa ka xanuunsan, daawada lixda u qaada hooso, daawadii waa ka kala go'da, wax meel ay ka keenaysa male, biyi la-aan. Dadkii hortaan kaamka degnaay oon kusoo jiidina caag caagoona siiyeen, kuwii iskiiga noolna wax kaloo aan haysan mal, dhar aan xirana ma qabno, wax aan guri aan ku karsan mal, guri aan karsan ma haysan, guryo ma qabno. Walaalay waa aada u rafaadsanaa. Waxaan leenahay walaalay inay naga soo gaaraan ummadda Soomaaliyeed, walaalahayna wax la-aanana hayso, inay raashin aan cunno, ilmihii wax aan siisan, daaweyn hataa ma haysan, ilmihii naga xanuunsan, dhar aan xiran hataa ma qabno, banaanku cidle aan jiifnaa, waana badannahay, lugaana ku imaan. Walaalaheena waxaan ku codsaynaa inay dadkan Ilaahay noo dhaami karo inay noo dhaamaan, wixii Ilaahay noogu soo dhiib inay degdeg ahaan ay noogu soo gaarsiiyaan. Aada u rafaadsanna abaayoy.
Maamo Nadiifo oo horjooga ka ah kaamka qoysaskan ay kusoo barakaceen ayaa waxay sheegtay in kaamkeeda dad badan ay kusoo barakaceen, waxayna codsatay in la garab istaago.
Maama, horta baryahan dadka waa socdeen, saakaa ugu dambeysay qaaraa imaadeen. Waxay ka imaadeen Jinaale iyo xaafa meelaha aniga ma kala aqaan deegaanka Ugunji meel la dhahaa dadka u badan oo Jinaale kalba ka tirsan, Jinaale iyo Ugunji oo Jinaale agtiisa aan ka nimid ay igu dhaheen. Dad oo iska dhibaataysan waaye, wax alaaba ma wataan, hoy ma haystaan, Annaga kuwa horaan la daalaadhacayna, kuwa cusub tabarba uma hayno. Maama, dhibaatada ugu badan oon aragnay waxaa ka mid ah ilmo yar oon hooyo iyo aaba la socon oo laba cunuga dadka baabuurka horreeya kow baabuurta timid ay kusoo dhex dhuunteen ilmihii. Waxaan dhahan hooyadii iyo aabiin aawna lama socdaan, way carareen ay dheheen, dagaalada bilowdeen. Dadka kalena dad iska dhibaataysan oo naaga iyo ilmo iyo dad iska habjaqaaya waa iska dhibaataysan. Maama, dadka marka ay noo imaadaan degmadeena Garasbaaley waaye, degmadeenaan wacnay, waa u sheegnay, way u timiday. Qaarna maantayba imaadeen, qaar shalay jidkay kusoo jireen. Dadku waa iska habjaqaayaan, baaburaac ma haystaan, dhibaata iska haysto. Welina hadda waxaan u qabanay mala una qaban karno, Ilaahay baa wax u qaban karo. Kuwa hore u jooga lamaba tiri karo, hore kaamka u joogo qaxooti badan ay ahaayeen, laakiin kuwa hadda soo kacay 408 qoys ay maanta ay shala ahaayeen, maantana qaaraa saa ka yimiday.
Dadkan masaakiinta ah oo ku nool kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxay la mid yihiin iyagoo ku nool meel xabsi ah, waayo xabsiga waa goob qof nolol fiican uusan ku dareemeynin, iyagana waa sidoo kale.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay goobaha ama goobo loogu talagalay in lagu hayo dadka uu soo rito caabuqa coronavirus. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo xubno la socda ayaa waxay maanta kormeer ku tageen xarumo lagu karantiilo dadka looga shakiyo cudurka COVID-19 oo ku yaala magaalada Muqdisho. Xarumaha ay booqdeen mas-uuliyiinta ayaa waxaa ka mid ah isbitaalka Martini iyo goobo kale, iyaga oo hadallo isugu jira wacyigelin iyo dardargelinta ujeedada iyo weliba dardaaran ujeediyey shaqaalaha caafimaadka ee ku sugnaa xarumahaasi. Waxaan maanta booqanay ama booqasho ku tagnay xarumaha caafimaadka ee loo diyaarinayo bukaanada ay suuragal tahay in looga shakiyo ama laga helo cudurka coronavirus. Alle naguma keenee, waxaana ka mid ah isbitaalka Martini oo aan dooneyno in aan dib u dhisno ama dib u dhis ku sameyno qeybaha ee burbursan ee isbitaalka. Sidoo kalena waxaan booqanay goobo hadda diyaarsan ee karantiin loogu talagalay, ayuu yiri Wasiir Beele. Xarumaha loogu talagalay in lagu karantiilo dadka looga shakiyo cudurka COVID-19 ayaa waxaa horey u booqday madax ka mid ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, sida ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo weliba mas-uuliyiin kale. Weli waxaad la socotaan warka duur ee warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Shir looga hadlayo ee faafitaanka iyo ka hortaga caabuqa coronavirus ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa maanta ee ka daahfurmay shir looga hadlayo caabuqa coronavirus oo dad badan ay u dhinteen qaar ka mid ah dalalka caalamka. Shirkan oo soo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedyada, waxaana diiradda lagu saarayay diyaar garowga Soomaaliya ee cudurka coronavirus. Shirkan oo socon doono muddo 2 cisho ah ayaa waxaa wasiirada ee ka socda dowlad goboleedyada loo jeediyey talooyin iyo fariimo ku aadan ka hortaga cudurka coronavirus si ay ula wadaagaan ee dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedyada. Wasiirka ee caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur oo shirka furta ayaa sheegtay in ujeedka shirka loo qabtay ay tahay in aan la siyaasadeen adeega caafimaad ee dalka, maadaama cudurka coronavirus uu si aada ugu faafay caalamka. Maalinta berita ah ayaana la filayaa in shirkan lasoo gabagabeeyo ayaa waxaa laga soo saari doonaa qodobo dhowr ah oo ku saabsan waxyaabihii ay shirka uga hadleen ee caabuqa coronavirus ku aadan. Markaana qodobada caalamka ee warka duur. Senatarada Mareykanka iyo maamulka ee madaxweyne Trump ayaa heshiis ka gaaray sharciga xirmo dhaqaale oo dhaqaalaha Mareykanka looga samata bixinayo saameynta xoogan ee uu ku yeeshay cudurka coronavirus. Senatarka ayaana la filayaa inay maanta u codeeyaan xirmadan dhaqaale oo ka kooban 2 trilyan oo doolar, iyada oo xubnaha aqalka wakiilada ay ku xigsan doonaan. Tani waa maalgelin xilli dagaal lagu sameynayo dalkeena, waxaa sidaasi yiri hogaamiyaha aqlabiyadda ee senatarka ee isaga oo heshiis uga dhawaaqay ee sax.
Sagaxadda aqalka senatarka kadib maalmo wada xaajooda uu u socday sharci dejiyayaasha ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiyadda iyo xogayaha maaliyadda ee hogaamiyaha xubnaha Dimuqraadiyadda ee Senator Chuck ayaa waxaa tallaabadani ugu yeeray xirmadii ugu ballaarneyd taariikhda Mareykanka ee lagu badbaadinayo dhaqaalaha. Caawinaada ayaa soo socota ee caawimaad weyn oo deg deg ah, ayuu yiri senatarka. Xirmadan dhaqaale ayaana la filayaa in 50 oo bilyan oo dollar oo kamid ah lagu caawiyo shirkadaha uu sida xoogan ugu saameeyay cudurkan coronavirus, iyada oo qoysaska Mareykankana ay heli doonaan jeeg lacageed oo toos uga imaaneysa dowladda. Waxaa sidoo kale xirmadan ee ku jira 350 bilyan oo dollar oo la siinayo ganacsiyada yaryar iyo weliba 250 bilyan oo loogu talagalay in la siiyo dadka ay shaqo la-aantu ku dhacday inta ay shaqo ka helayaan.